Kulan wacan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warbaahinta Bulsho Bile TV. Qodobadan kugu haynana waxaa ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerar ka fuliyeen xarumo ay leedahay Xisbullah. Turkigana waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu wax ka bedelay mowqafkii uu ku diiday inuu Ankara uga iibiyo diyaaradaha dagaalka F-35. Qodobada kale aan wararkan kugu hayno waxaa ka mid a hogaamiyaha Xuutiyiinta Yaman Cabdimaalig Al Xuuti ayaa maanta sheegay in aysan joojin doonin weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku taageerayaan walaalahooda Qasa. Sidoo kale waxaan idin haynaa sheeko cajiiba iyo dana isdiidan oo kasoo cusboonaaday dalka Suuriya. Dagaalka mucaaradka Suuriya iyo danaha iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya Suuriya ayaa warbixinteenan ku maqli doontaan. Aan ku bilaabay, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay weerar ka fuliyeen xarun ay Xisbullah ku leedahay gudaha dalka Lubnaan, kadib markii ay arkeen dhaqdhaqaaq lagu diyaarinayo gantaale oo xarunta ka socday, iyadoo weerarkan uu noqonayo markii labaad oo Israa'iil ay ka geysato gudaha dalka Lubnaan tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojin ay Israa'iil ka heshay in aysan la kulmin 24kii saac ee lasoo dhaafay wax weerar ah oo uga yimid dhinaca Lubnaan. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in uu Maraykanka wax ka bedelay mowqifkii uu ku diiday inuu Ankara ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, tan oo ku timid kadib markii Turkiga tijaabiyey diyaarad u dhiganta F-35 ee Kaan, sida uu baarlamaanka dalka u sheegay wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guler. Guler ayaa tilmaamay in Turkiga uu doonayo inuu ku tiirsanaado wax soo saarkiisa gudaha, tijaabooyinka la sameeyana ay xaqiijiyaan sida ay u awoodaan in wax soo saarka gudaha ay ku gaari karaan dhammaan awoodaha ay dibadda uga baahan yihiin. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa maanta sheegay in aysan joojin doonin weerarada ka dhanka ah Israa'iil ay ku taageerayaan Qasa. Wuxuu caddeeyey nooc kasta oo heshiis ah oo ay ka maqan tahay Qasa inaysan qaadan doonin. Xuutiyiinta Yaman ayaa ah kuwo waayahan dambe awoodooda sii kordhaysay, iyadoo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ku weerara Israa'iil iyo xulufadeeda oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Markaana sheekadii cajiibka ahayd ee ku saabsaneed dagaalka mucaaradka Suuriya iyo danaha iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya Suuriya. Waqooyiga Suuriya ayaa dib ugu soo laabtay fagaaraha kadib markii isbahaysiga mucaaradka ee ay hogaamiyaan kooxaha Xayaat Tamir al-Shaam ay bilaabeen duulaan xooggan oo ay si lama filaan ah ugu qaadeen saldhigyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Suuriya ee ka amar qaata Bashaar al Asad, xarumaha ururka Xisbullah iyo kooxaha Shiicada ee taageera maamulka Asad. Duulaankan ayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ay ku gaareen in ay si dhaqso ah u qabsadaan ugu yaraan 13 magaalo iyo 18 tuulo oo ay ku jiraan goobo istaraatiiji ah iyo saldhigga 46aad ee ciidanka Suuriya. Hadda waxay keliya 10 kilomitir u jiraan magaalada Al-Xalam. Maxaa wakhtigan ku soo aadiyay dagaalkan? Waa duulaankii u horreeyay ee dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka bilaabayaan gudaha Suuriya, iyagoo ku micneeyay ujeedada ay duulaankan ku bilaabeen in ay la xiriirto iskudayada ciidanka Suuriya iyo Xisbullah ay ku doonayaan inay si qasab ah ugu musaafuriyaan dhinaca Turkiga dadka rayidka ah ee Sunniyiinta ku sugan deegaanada ay maamulaan, waxayna howlgalkooda ugu magac dareen ka hortagga gardarrada. Waxaana si dhaqso ah duulaankan lagu tilmaamay dagaalkii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Suuriya tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2020kii, muddada oo ay jirtay farsamo ahaan xabad joojin. Markii laga soo tago sheegashada mucaaradka ee ka hortagga barakicinta rayidka ee ay ku eedeeyeen ciidanka Suuriya, duulaanka ayaa ku soo aadaya xilli isbeddello ay ka dhacayaan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn ku leh Suuriya. Dagaalka ay hadda bilaabeen mucaaradka ayaa lagu arkay isbeddello iyo awoodda ay kooxahan u leeyihiin dagaal ay waqti dheer la geli karaan ciidanka Suuriya iyo kooxaha taageera Bashaar al Asad ee Shiicada oo ay ugu xooggan tahay kooxda Xisbullah. Waxa aan horay kooxaha mucaaradka loogu arag ayaa ah adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah iyo kuwa lagu xiro bambooyinka qarxa ee lagu burburiyo goobaha difaaca ciidamada iyo gaadiidka dagaalka, iyadoo muuqaallo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa lagu arkay diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxinayo.
Taangiyada ciidanka Suuriya iyo saldhigyadooda. Baraha taageera ciidanka Ruushka ayaa dhankooda maanta bilaabay in ay baahiyaan muuqaalo la xiriira dagaalyahanada mucaaradka Suuriya oo ay ku sheegeen in ay muddooyinkii u dambeeyay ay tababaranayeen saraakiil ka socda ciidanka Ukraine, waxayna soo qaadanayeen astaamaha lagu arkay ciidanka mucaaradka oo muujinayay inay qaadanayaan tababar la mid ah ciidanka Ukraine. Sidoo kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah iyo kuwa isqarxiya oo awooda in ay burburiyaan gaadiidka ciidanka iyo goobaha difaaca inay yihiin kuwa ka yimid Ukraine oo ay ku eedeynayaan in ay hubeynayaan mucaaradka Suuriya. Adeegsiga diyaaradahan ayaa ka dhigaya mucaaradka Suuriya kooxihii u horreeyay ee Sunniyiin ah oo adeegsanaya noocyo casri ah oo diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ah. Inta uu socday duulaanka 24kii saac ee u dambeeyay, kooxaha mucaaradka waxay awoodeen in ay qabsadaan tiro taangiyada uu Ruushku ku qalabeeyay ciidanka Suuriya iyo gaadiid kale oo gaashaaman, halka diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeymo ka bilaabeen inay ka geystaan baadiyaha Xalab ee waqooyiga Suuriya si ay iskugu dayaan inay joojiyaan horumarka ay dagaalka ka gaarayaan mucaaradka Suuriya. Maxay Ukraine u taageeraysaa mucaaradka Suuriya? Israa'iil door ma ku leedahay dagaalkan? Turkiga iyo Maraykanka iyagu xaggay ka joogaan dagaalkan? Suuriya tan iyo markii kacdoonkii ay hogaaminayeen Suniyiinta dalka ee qaybta ka ahaa ololihii dalalka Carabta wada gaaray ee kacdoonkii Guga Carabta, waxaa dhexda u gashay colaad sokeeye, taa oo kusoo jiiday inay udubdhexaad u noqoto colaadda gobolka Bariga Dhexe. Balse dagaalada hadda dib loogu arkayo Suuriya ayaa ka duwan kacdoonkii dalka ka dhacay sanadkii 2011 ee lagu raadinayay isbeddel ka dhaca Suuriya iyo in meesha laga saaro maamulka Bashaar al Asad. Isbeddelka waa inay wakhtigan ku jiraan dano isdiidan oo isku dhex arkaya gudaha Suuriya. Ukraine ayaa lagu waramayaa in ay wax walba ku bixinayso taageerada mucaaradka Suuriya si ay duulaan ugu qaadaan saldhigyada ciidanka Suuriya ee uu taageero Ruushka. Ujeedada waxaa lagu sheegay in ay Ukraine ka doonayso mucaaradka Suuriya dagaalyahano qayb ka noqda dagaalka ka socda gudaha Ukraine. Midda xigta waa in Kiev ay doonayso in sare loo qaado cadaadiska dibadda ay kala kulmayaan ciidanka Ruushka. Goobta ugu muhiimsan ee lagu mashquulin karo Ruushka waxay u arkaysaa Ukraine in ay tahay Suuriya, halkaa oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu muhiimsan ee Ruushka ku leeyahay Bariga Dhexe. Si ay mucaaradka u fuliyaan danaha Ukraine, waxay ku bedelanayaan xoojinta awoodaha dagaal oo ay ku jiraan tababarada iyo horumarinta nidaamkooda gantaalada iyo diyaaradaha oo aysan hore u haysan kooxaha mucaaradka Suuriya. Tani ay u arkaan fursad ay uga aargoosan karaan nidaamka Asad iyo kooxaha Iiraan ay taageerto ee Xisbullah ay ugu xoogan tahay. Kooxaha mucaaradka Suuriya oo ka dhashay xasuuq iyo cadaadis ay kala kulmeen nidaamka Asad oo ay taageeraan Ruushka iyo Iiraan ayaa muddadii uu socday dagaalka Suuriya waxa ay la kulmeen isirsifayn iyo xasuuq daran. Waana halkan goobta aad arkaysid wejiga wasaqaysan ee Xisbullah oo guutooyinkeeda hubaysan ee Ridwaan ay ka geysteen waqooyiga Suuriya dagaal ay ku burburiyeen nolosha bulshada Sunniga ah ee Suuriya, taa oo ay ka dhalatay inay wada gaarto geerida malaayiinna ay si qasab ah uga barakaceen dhulkooda, iyada oo Ruushka uu ku caawinayo duqeymo culus oo la mid ah waxa aan ka arkayno marinka Qasa ee lagu xasuuqayo carruurta iyo haweenka. Si la mid ah Israa'iil, wuxuu adeegsaday nidaamka Asad nooc kasta oo bambooyinka iyo hub laga mamnuucay rayidka, oo ay ku jiraan kiimikooyinka la diiday in lagu weeraro rayidka, taa oo dhalisay xasuuqa aan horey loo arag ee bulshada Suniyiinta Suuriya. Hadda waxay isku dayayaan mucaaradka Suuriya in nooc kasta oo xulufo ah ay samaystaan si ay iskugu dayaan inay dib u helaan dhulkooda iyo aargoosi la xiriira xasuuqa ay la kulmeen inta uu socday dagaalkii Suuriya. Ka hor duulaanka mucaaradka Suuriya ee Arbacadii bilowday, waxaa la arkay in diyaaradaha Israa'iil duqeymo joogto ah ay ka geysteen inta badan saldhigyada ciidanka Suuriya, Xisbullah iyo kooxaha taageera nidaamka Asad, tan oo dhalisay in wax la iska weydiiyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo mucaaradka Suuriya ee ah kooxo Suniyiinta isku tegay. Ma jirto cid sharaxday xiriirka.
Balse waxaa la sharaxi karo waa in ay Israa'iil dano ka leedahay Sunniyiinta Suuriya. Haddii ay bilaabaan dagaal ka dhan ah maamulka Asad oo ay taageerto Xisbullah, waxay Israa'iil u arkaysaa arrin waxtar u leh sabab la xiriirta dagaal ka dhaca gudaha Suuriya wuxuu dhaawacayaa qorshe kasta oo dib loogu dhisi lahaa ururka Xisbullah oo muddo sanad ah la dagaalamay Israa'iil oo ururka gaarsiiyey burbur la xiriira dilalka hoggaanka sare iyo wax soo saarkooda difaaca oo ay ugu horeeyaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn ay u adeegsatay Xisbullah inta ay la dagaalamaysay Israa'iil, iyadoo markaa taageeraysa dagaalka ay iska caabinta Qasa kula jiraan Israa'iil. Dhulka Suuriya waa halka laga dhiso awoodaha Xisbullah, waa goobta uu u soo maro saadka uga imaanaya Iiraan. Sidoo kale kaydadka ugu waaweyn ee Xisbullah ayaa ku yaala Suuriya oo ay ku jiraan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaal ka dhaca gudaha Suuriya wuxuu saameyn kale gaarsiinayaa iskuday kasta oo ay dib ugu soo ceshan lahaayeen Xisbullah wax kasta oo uga lumay dagaalka ay ku jirtay muddada sanadka ah oo shalay lagu soo gabagabeeyey xabajoojin ay la galeen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay intii uu socday dagaalkii Suuriya inay Israa'iil heshay fursad ay wax badan ku dhex gasho ururka Xisbullah oo awoodiisa dhan iskugu geeyay Suuriya si ay kursiga ugu ilaaliyaan Bashaar al Asad. Inta uu dagaalka socday, Israa'iil waxaa la sheegay inay si weyn u basaastay awoodda iyo qaab dhismeedka militari ee Xisbullah oo aysan jirin fagaaro kale oo ay ku arki lahayd. Mar kale waxay doonaysaa Israa'iil inay dagaal geliso Xisbullah, taa oo ku dhici karta in la taageero mucaaradka Suuriya si ay u weeraraan saldhigyada Xisbullah iyo ciidanka Suuriya. Tanna waxaa u fududeynaya Israa'iil joogitaanka Maraykanka ee waqooyiga Suuriya oo ay maamulaan mucaaradka, markaa oo Maraykanka uu sirdoon iyo dhaqaale kale ku caawin karo kooxaha mucaaradka. Haddii uu dagaalka intaan kasii ballaarto oo cadaadis uu dareemo Asad, markaas si dhammaystiran waxaa dagaalka u geli doona Xisbullah. Waana waxa ay doonayso Israa'iil oo gudaha Suuriya ku beegsan karta hantida Xisbullah, maadaama heshiis xabajoojin uu ka dhacay Lubnaan. Hadda waxaad ogaatay danaha iyo doorka Ukraine, Israa'iil iyo Maraykanka. Xaggee ku maqan yahay Turkiga? Sida aan ka dheragsannahay, wuxuu Turkiga taageeraa qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ee Suuriya, balse sida hadda la xaqiijiyey, dagaalka ay hogaaminayaan kooxaha Xayaat Tahriir al-Shaam ilaa hadda qayb kama aha kooxaha uu taageero Turkiga. Balse waxaa maanta la arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo ku duulaya goobaha ay la wareegeen kooxaha mucaaradka iyo aagga ay kula dagaalamayaan ciidanka Suuriya. Isbedelada iyo jihada dagaalka waxaa heli karnaa maalmo kale oo uu sii socdo dagaalka. Markasta oo ay ku jiraan in ay guulo gaaraan mucaaradka, waa xilliga la filayo dagaal inuu sii socdo.